Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa alaaba ku daawataan. Qodobada warkeena maantaan idinkugu heynana waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka hadlay kulanka adag ay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Huddersfield, iyo weliba war murugale oo kasoo baxaya dalkaasi Argentiin kadib markii uu geeriyooday aabaha Emiliano Sala oo isagu 3 bilood ka hor wiilkiisa uu geeriyooday. Neymar oo sii qishay kooxda uu ku biri doono iyo weliba isagoo shaaciyey xidiga uu ka barbar ciyaari lahaa. Suarez ayaa isagu wuxuu difaacay saaxiibkiisa kooxda kubadda cagta Barcelona Coutinho. Inter Milanna waxay qorsheynaysaa inay la soo wareegto flopka kooxda Manchester United Alexis Sanchez. Guardiola ayaa wuxuu isagu ka hadlay laacibinta dhaawaca iyo kuwa diyaarka ee kulanka adag ee Burnley. PSG-na waxay usu diyaarinaysaa dalab ay ka gudbiso xidiga ninka Manchester u ciyaara ee David De Gea, halka Solskjaer uu isaguna tilmaamay xidigaha u diyaarka ah iyo kuwa aan safkiisa u diyaarka ahayn kulanka adag ee Chelsea ay la ciyaari doonaan. Intaasi waxay ayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Tababaraha u dhashay wadanka Jarmalka Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay in uu isagu sii saadaaliyay natiijadii ay kusoo gabagabowday kulankii derby Manchester, markaasoo laga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Shayaadiin Ulxumur, waxaana ay ku guuldaraysteen in nadiga kubadda cagta ee City ay uga hiiliyaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool kulankii maalmo yar ka hor dhacay, waxaana uu kusoo idlaaday 2-0 derby Manchester oo naadiga muwaadiniinta ama Citizens ay ku adkaadeen. Liverpool ayaa iyadu waxay la ciyaari doontaa Huddersfield Town kulamada 36aad ee horyaalka Premier League England. Naadiga kubadda cagta ee Reds ayaa u dagaalami doonta sidii horyaalka hogaankiisu ay ugala wareegi lahayd naadiga kubadda cagta City, iyadoo 88 dhibcood haatan leh, waxaanay u dagaalamaysaa Liverpool sidii haatan xilciyaareedkan ugu guuleysan lahayd horyaalka EPL-ka. Klopp oo isagu ka hadlayay natiijada inuu saadaaliyay United ayaa wuxuu isagu sheegay qeybtii hore inay si wanaagsan u ciyaareen, balse nasiib kuma lahayn inay gool dhaliyaan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inaysan u suuragelin kuwa deriskooda inay meel saaraan. Marsii horeysay ayaa ninkan wax laga weydiiyey xaaladda adag ee Manchester United haysata ayaa waxa uu sheegay in iyagu iyo kelmadda uu ka dhihi lahaa, balse waxa uu sheegay in iyaguba aysan u hiilin, haatanna aysan jirin sabab iyagu ugu hiiliyaan. Waxa uu sheegay in kulamada soo aadan ay waajib ku tahay naadiga kubadda cagta Liverpool inay adkaato, islamarkaana go-aaminta horyaalka la sugo maalinta ugu dambeysa ee 38aad, iyadoo la sugi doono kulamada ugu xiisaha badan. Wuxuu sheegay in suuqa kala iibsiga xidiga dhowra ay ka doonayaan, laakiin wuxuu sheegay Lorenzini inuusan ku jirin xidigaha caanka ee kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedka dambe iman doona. Qoyska Emiliano Sala ee laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Cardiff City ayaa waqti adag maraya kadib markii 3 bilood ka hor wiilkoodu ay geeriyooday. 3 bilood ayaa laga joogaa markii diyaarad lala waayay ninka weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Cardiff u ciyaari jiray, laakiin waxaa lagu soo waramayaa maanta in isna waalidkii uu maanta geeriyooday. Express Britain ayaa waxay ku waramaysaa in waalidka uu geeriyooday kadib markii xanuunka wadnaha laga helay. Waxaa lagu soo waramayaa in ninkan la maqlay qabarkaasi, islamarkaana saaka 5tii subaxnimo la ogaaday kadib markii xaaskiisa mid ka mid ah ragga u dhodhowaa ay wacday. Raggaasi uu isagu warbaahinta la hadlayay ayaa waxauu yidhi: "Dhakhaatiirtu waxay isku dayeen inay guriga tagaan, balse markiiba ay tagayeen waalidka Saala waxa uu ahaa mid geeriyooday ficil ahaan. Waan soo maray qoyska, runtii waxay ku jiraan waqti aada u adag. 3 bilood ka hor wiilkoodii ayaa la waayay 21kii bishii Janaayo ee tagtay." Sidoo kale ninkan ayaa waxaa qarka u saarnaa inuu ku biro Cardiff City.
Balse ninkan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa waalidkii isaguna maanta inuu geeriyooday. Mar dambe ayaa diyaaradiisa meydka laga helay, waxaana lagu soo waramayaa ninka waqtigaasi in janaasada lagula sameeyay dalkiisa bishii Febraayo ee tagtay. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Neymar, ayaa tilmaamay hal xidig uu jecel yahay inuu ka garab ciyaaro, taasi oo la macnaa inuu doonayo inuu ku biro kooxda Real Madrid mustaqbalka dhow. Neymar ayaa isagu wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro xidiga reer Belgium Eden Hazard, kaas oo isagu si aada ugu dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka la gaaro suuqa kala iibsiga bisha Juun. Labada xidig ayaa waxaa lala xiriirinayaa Real Madrid, gaar ahaan Hazard oo iyadu la filayo marka uu soo gabagaboobo Yurub Liiga tijaabada caafimaadka uga gudbay, islamarkaana heshiis rasmi ah oo 6 sana u saxiixo naadiga Malaki. Hazard ayuu ku jawaabay mar ninka Braziliyaanka la weydiiyey xidiga uu jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro. "Waa xidigaan u malaynayo inaan isku qaab ciyaarna," ayuu yiri, hadalkiisana sii raaciyay. Hadalkan ayaa imaanaya in iyadoo nadiga kubadda cagta Real Madrid lala xiriirinayo xidigan inay la soo wareegaan, islamarkaana Hazard ay qarka u saaran tahay inay soo gabagabayso, sida uu ku waramayo wargeyska Marca ee wadankaasi Spain laga leeyahay. Hazard ayaa isagu waxaa la filayaa in dhowaan uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Sidoo kale waxaa dhici karta hadalka Neymar kadib inay suurtagal ka dhigto in marka la gaaro July xidigan uu isaguna ku biro. Xidiga u dhashay wadankaasi Uruguay Luis Alberto Suarez oo weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa isagu wuxuu difaacay saaxiibkiisa kooxda, ninka u dhashay wadanka Brazil Philippe Coutinho, oo waqtiyadii ugu dambeeyay si weyn loo dhaleeceynayay markii jamaahiirta Barcelona inta hortoodu tagay dhagaha uu ka furaystay. Sidoo kale jamaahiirta ayaa waxay ku eedeynayeen xidigan in bandhigiisu hoosu dhacay. Suarez oo isagu la hadlaya Daily Mail ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa wuxuu yidhi: "Coutinho isagu waa saaxiibkay, waana saaxiibkayga kooxda. Waxa uu muujiyay bandhigiisa cajiibka Liverpool. Halkan inuu yimaado xaqiiqda waxay ahayd mid aan sahlanayn. Barcelona maaha wax sahlan inaad la qabsatid, laacib kasta uu yimaada waa sidaasi. Sidoo kale halkan anigu markaan imi waan soo maray. Mararka qaarkii laacibiintu iyagu maaha kuwo caqli xun, sidaas daraaddeed iyagu ay maqlayaan jamaahiirta. Markaaad kubadda lumiso way ku saameynaysaa qaylada iyo weliba mar waliba kubadda aad adiga lumiso waad ka fekeraysaa." Mar wax laga weydiiyey taageerayaasha siday ugu fooriyaan islamarkaana qaylada ay ku hayaan xidigan ayaa waxa uu sheegay in linkan Liverpool hore ugu soo ciyaari jiray, in adiga kubadda cagta Barcelona xidigan uu la qabsaday, islamarkaana kulankii Manchester si toosa iyo isagu aysan u quuseynin fooridii jamaahiirtu ay u sameeyeen, laakiin wuxuu sheegay wax iska caadi inay tahay, islamarkaana saameyn gaar aan loo yeelin. Naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa iyaduna waxay u diyaargaroobaysaa inay la wareegto adeegka laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester u ciyaara, ninka flopka Alexis Sanchez, marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Ninka u dhashay wadanka Chile ayaa ku fashilmay sidii tayadiisa uu muujin lahaa Shayatiin Alxumur. Ninkan ayaa Old Trafford waxa uu ku yimid heshiis isdhaafsi oo ay galeen naadiyada Arsenal iyo weliba Manchester bishii January 2018-kii. Sanchez ayaana u suurtagelin goolal badan inuu dhaliyo, isagoona 43-kii kulan ee ugu dambeeya kaliya shan gool meelaha la taagnaa. Ninkan ayaa isagu waxaa la filayaa dhammaadka xilciyaareedka inuu isaga tegi doono qalcadda Masraxul Axlaam. Independent oo wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa ku waramaysa Inter Milan ay qorsheynayso in xidiga caanka ah ee Sanchez uu dhashay wadanka Chile inay la soo wareegto. Nadiga Talyaaniga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay rajeynayso inuu ogolaado Sanchez, islamarkaana mushaaraadkiisa hoos uu dhigo si ninkan loo keeno garoonka San Siro. Sanchez ayaa waxaa lagu soo waramayaa in 500,000 oo geniga starlinka toddobaadkii uu ka qaato kooxda kubadda cagta Manchester United, waana lacago aada iyo aada u fara badan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada dhaawacyada kooxda kubadda cagta ee City ay qabto kulanka Burnley, kaas oo Axadda ay ciyaari doonaan labada kooxood. Kulamada 36aad ayaa la ciyaari doonaa toddobaadkan horyaalka EPL-ka, iyadoona dagaal adag u dhexeeya labada kooxood ee horyaalka ku hardamaya. Guardiola oo Sky Sport la hadlaya ayaa waxaa lax laga weydiiyey Fernandinho, isagoo sheegay in maalnimada berito la ogaan doono, islamarkaana ninkan dhaawaciisu iyo heerka uu gaarsiisan yahay waqtigaas ayaanu xadidi doonaa, ayuu yidhi. Mar sidoo kale De Bruyne laga weydiiyey ayaa wuxuu sheegay in uu soo wanaagsanaanayo, balse wuxuu sheegay in sidii la rabay uusan ahayn, balse lama oga, ayuu yidhi, haddii uu ka qeybgeli karo kulanka Axadda, balse uma badna inaan heli doono kulanka Burnley, ayuu yidhi.
Kulanka Burnley waa kulan adag. Dhammaan waxaanu rajeynaynaa inaan bandhig cajiiba muujino, islamarkaana aan ugu dambeyn aanu ku guuleysano waxaan rajeynayno, ayuu yidhi. Dhammaan waxaa cod kasta dareemaysa cadaadis ku aadan sidii koobka loogu guuleysan lahaa kulamada haray. Annagu waxaan dhihi karnaa badan inaan sameyn karno, islamarkaana ugu dambeyn aanu rajeynayno inaan guuleysano, ayuu yidhi. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isu diyaarinaysa dagaal adag ee la gasho kooxda kubadda cagta PSG, kadib markii iyadu ay kasoo doonatay xidiga caanka ee goosha ugu jira David De Gea, kaasoo la filayo ninkan xilciyaareedka soo socda inuu ku biiro kooxda Xadiiqatul Umara ka dhisan. Man United ayaa la rumaysan yahay in ay dooneyso in qalbiga wiilkeeda ay kasbato, islamarkaana heshiis darqalinka ugu dugo, waxaana xidigan loo soo bandhigay lacaga dhan 350,000 oo giniga starliinka, taasoo PSG ay diyaar ula tahay toddobaadkii inay siiso. Mana aha lacag uu ka helayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa jirta cabsi United 28 jirkan inuu kaga biiro kooxda kubadda cagta Paris. Ninkan ayaa u arka xilciyaareedkan haddii uu dhaafo inuusan fursad kale heli doonin. De Gea ayaa waxa uu heshiiska uga harsan yahay hal sano, iyadoona Man United dalab dhan 60 milyan oo ganiga starliinka uga yimid nadiga kubadda cagta ee PSG. Ninkan ayaa waxaa laga baqaya inuu ku biro halkaasi. United waa ay diiday lacagahaasi inay siiso, walow nadiga kubadda cagta ee PSG ay ula diyaar tahay. Goolhayahan ayaa ku jira qaabciyaareed aad iyo aad u liita, iyadoo dhaleecayn xoogan uu kala kulmayo qaar kamid ah baraha bulshada iyo weliba dadka xiiseeyo kubadda cagta. De Gea ayaa waxa uu kamid ahaa goolayaasha ugu fiican dunida sanadihii ugu dambeeyay, laakiin qaabciyaareedka liita iyo difaac xumada kooxda Manchester ayaa ku kaliftay xidigan in hoos tayadiisa hoos ugu dhaco. Ugu dambeynna, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu soo saaray heerka laacibiinta u diyaarka iyo weliba kuwa ka maqan kulanka adag ee Chelsea iyagu la ciyaari doonaan laba kulan kadib, waa 2 cisho kadib, garoonka Old Trafford. Shirka jaraa-id ayaa waxa uu ka sheegay kulanka Chelsea kulamada 36aad ee horyaalka EPL-ka inuu yahay kulan adag oo dagaalka kaalinta afraad lagu dagaalami doono. Tababaraha xumur ayaa isagu wuxuu ka hadlay ninka u dhashay wadankaasi Spain Ander Herrera haddii ay suurtagal tahay inuu ka qeybgeli doono kulanka adag ee nadiga kubadda cagta ee Chelsea maalnimada Axadda, isagoo sheegay in haatan ninkan u diyaar yahay, kulamadii horena ninkan uu isagu ka maqnaa. Wuxuu sheegay ninkan in lixdii kulan ee ugu dambeysay isagu uu ka maqnaa kadib markii ninkan uu isagu kooxda ka dhaawacmay, waxaana markii ugu dambeysay United kasoo dhex muuqday ay ahayd kulankii Watford oo 2 gool iyo gool iyadoo bishii Maars ay ku adkaadeen. Manchester ayaa u dagaalamaysa sidii uga adkaan lahayd naadiga kubadda cagta Chelsea. Tababaraha reer Norway ayaa sheegay ninkan inuu suurtagal ay tahay inuu ka qayb galo kulankaasi, islamarkaana waxaa tababarka uu kasoo muujiyay bandhig cajiiba. Waxa uu yidhi: "Waxaa noo harsan saddex kulan, waxaa muhiima saddexdooduba inaan adkaano. Sidoo kale waxaa muhiima in labada kulan ee harsay sidoo kale aanu sii dagaalano markaan Axadda ka adkaano naadiga kubadda cagta ee Chelsea." McTominay ayaa wax laga weydiiyey, waxa uu sheegay inuusan ninkan kulankii City ka qeybgelin, haatanna waxa uu isagu marayaa baaritaan, iyadoo sidoo kale la ogaan doono haddii uu diyaar u yahay saacadaha soo aadan, ayuu yidhi. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube naga inta, anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo ay joogtaan, salaamun min Allahi calaykum.